Now center stage as the war intensifies into its second week. President Zelensky accused Moscow of nuclear terror.
We need to stop the Russian military immediately. Scream to your politicians. Ukraine is 15 nuclear units. If there is an explosion, it is the end of everything, the end of Europe.
The US says reactors are being safely shut down, urging the Russians to stop fighting. But Russian aggression in the northern city of Chernihiv is unrelenting, shelling pounding the place, sending mothers into underground bunkers for days.
We need supplies of essential goods and, I don't know, so that they would at least evacuate children and pregnant women from here.
Russia's also closing in on the strategic coastal city of Mariupol, as its mayor says there's no power or water. The BBC asked a former Ukrainian president, now armed for the front line in the capital Kiev, how much of a blow defeat here would mean.
First of all, please believe we don't lose Mariupol. We don't lose Kharkiv. We don't lose Kiev. Putin, forget about that. The whole nation is beating Putin. I have my weapons with me. I have also the automatic rifle.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, falanqayntii Brit Somali TV aad u barateen fid walba haddaayoo kale. Caawana waxaanu usoo hormarnay xaaladda ayaa cirka isku dareertay markii xalayta Putin u weeraray nuclear plant ku yaala dalka Ukraine, oo ah meesha nuclearka reactorka lagu kaydiyo ee markaa korontada dhaliya, halisna ku ah dunida oo dhan. Markii arrintaasu ay dhacday ayay waxay sababtay dhaawac iyo dhimasho. Intaasna waxa ka daran caalamka oo dhan baa gariiraya. Maxaa ka suurtagala ayay dadku isweydiinayaan. Ninkaanu hadduu Yurubba halis geliyey iyo adduunka intiisa kale waa Putin. Waxaan warbixin idinkaga haynaa qaybo kala duwan ee dagaalku meeshuu marayo iyo sida la isku horfadhiyo iyo weliba wada hadalladu meesha ay marayaan. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa Security Councilka ayaa haatan aan idinla hadlayno u fadhiya shir kadib arrinta xalay dhacday aanu haatan idin tusnay ee ku saabsan weerarka lagu qaaday xarunta nuclear reactorka planka ah. Haddaba daawadayaal, waxaanu eegi karnaa haddii Ilaahay yidhaahda dhinaca kale saamaynta ay arrintaanu ay leedahay iyo weliba UN oo hadashay. UN-ta waxa kasoo baxana qaybaha dambe ayaanu ku arki doonaa barnaamijkan. Waxaanu jeclaynaa saaxiibadiin la wadaagtaan meesha aad naga daawanaysaana aad noo sheegtaan, aana idinkaga mahadcelino aniga sida sharafta badan aad barnaamijkan mar walba noogala qayb qaadataan. Haddiina idinku nala qayb qaadanin, waxa weeye waxba kala socon maayaan. Marka waa idiin mahadcelinaa meel kastoo joogtaan. Injineerka si diiran ila soo dhoweeya oo xogtii oo dhan soo xuraabiyey oo soo aruuriyey. Qodobada ugu waaweyn ayaanu ku horumarinaa haddii la yidhaahdo. Injineer Abtidoon, soo dhowow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cabdixaafid, adiga iyo tiimkaagaba British Somali TV, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh dhammaantiinba waad isalaamaya.
Aad iyo aad soo dhowow. Waan waxaa isugu keen dambeysay xalay tafiidkii adduunkii wax kale ayuu ku waabariistay kadib markii Ruushku uu weeraray xarunta nuclearka lagu kaydinayay ee korontada u dhalinaysay waddankaas, oo ah tan ugu weyn abid inta la og yahay Yurub oo dhan. Halis intee leeg ayuu Putin geliyey dunida?
Aad iyo aad halis iyo cabsi aad iyo aad u weyn ayaa soo food saartay, khaasatan Yurub. Cabdixaafidow, sidaad la socotaba, Yurubta galbeed runtii muufadooda maraqay ku jirtaa, noloshu waa isku dhacsan tahay. Wadamada haddaad eegto, Jarmalka iyo Faransiiska iyo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay Belgium iyo Holland iyo waxaasoo dhan haddaad eegto, dadku shaqooyin fiican bay haystaan, mushaarooyin fiican baa la bixiyaa, noloshoodu waa isku dubaridan tahay. Maanta dad u baahan maaha in maaragtay noloshooda wax ka bedelaan, iyo xataa Ingiriiskaba. Runtii nuclearka xalay Ruushka gacanta u galay, qarax weyn baa ka dhacay, laakiin waxaa laleeyahay reactorkii waxba ma aysan gaarin. Meesha waxaa ku yaala ilaa iyo lix reactor baa meesha ku yaala. Sideeda Ukraine korontada waxay ka heshaa waa nuclearka. Waxay leedahay ilaa iyo saddex site oo waaweyn oo korontada laga dhaliyo nuclearka ah. 15 reactor bayna ka kooban yihiin dhammaantood marka la isu geeyo.
Lix ka mid a ayaa maanta la khatar geliyey. Waana arrin waxaa laleeyahay hadday qaraxdo hal reactor oo reactoraas kamid a hadduu qarxo ama wax ku dhacaan, waxay la mid tahay bamkii Hiroshima ku dhacay oo kale.
Waaya.
Arrintaas oo Yurub oo dhan in laga qaxo sababaysa. Marka taa ayaa mataqaanaa cabsi iyo welwel, waana tan keentay in saacadda hadda aan hadlayno in UN Security Councilku arrintaa ka fadhiyo. Waa isla arrintaas, sharci baa ka yaala, Geneva Convention la yidhaahdo, oo nuclearka ah, in aan goobaha nuclear ku yaalla aan la taaban, lana weerari karin, lana ilaaliyo sharcigaas. Sharcigaas baa Ruushka lagu soo oogayaa hadda. Arrintaas waa arrinta nuclearka. Cabdixaafidow, haddaan dib u fiirino bal wixii hadda 24-ka saacada ugu dambeeya dhacay, arrintaasaa ugu weyneed, balse waxaa jira dhacdooyin kale oo fara badan oo dagaalkaas magaranaysaa saameeya. Waa mide ciidamada Ruushka hore socodkoodu aad buu u gaabinayaa baa laleeyahay, sababo badan oo jira aawadood. Waxaa jira kolonyo ilaa iyo 40 mayl ah oo kusoo wajahan xagga magaalada Kiev. 40 mayl weeye kolonyadu, waa iswada haystaan. Ma taangiba, ma bebeba, ma BM ba, wixii uu hub Ruushka lahaa dariiqay saa ugu soo jira soo daba haystaan. Waxaa laleeyahay maxay usoo dhaqaaqi la'yihiin? Ma farsamo kalaa jirta? Ma shidaal la'aan baa jirta? Ma waxaan isu soo gaarin, ma garanaysaa? Mase waxayba dadka qaar leeyihiin arrimaha amniga runtii isha ku haya waxay leeyihiin maya, arrintu waxay tahay Ruushka maadaama iska caabin xoog le ay xagga Ukraine ka timid oon la filanaynin oo loo haysta inay durbad isdhiibayaan, inuu Ruushku kaartadiisii bedelay oo tactically fieldka dhexdiisa, goobta dagaalka dhexdeeda uu tactically bedelayo. Taas ayaa keentay gaabiska hadda jira. Maahe mar hore ayuu, magaranaysaa, boorka kicin lahaa magaalada Kiev iyo agaaradeedaba. Wuxuu usoo jiraa baa ilaa 12 kilomitr, makama foga centerka Kiev, 12 kilomitr buu u jiraa.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo soo kordhay cunaqabatayn hor leh oo hadda ay soo wadaan wadamada reer galbeedka, wadamada la yidhahdo 7G ayaa iyaguna maanta shir yeeshay. Waxaa la isku raacay cunaqabatayn horle lasoo saaro, balse cunaqabatayntaas haddaan wax yar taabto, runtii cunaqabataynta waxaad u malaysaa inay cunaqabataynta tahay cunaqabataynta lafteeda lasii cunaqabataynayo. Sababta aan uleeyahay waxay tahay wadamada reer galbeedka dhibaatada cunaqabataynta ka soo gaaraysaah kama yara, hadday ka yartaan wax badan kama yara dhibaatada Ruushka soo gaaraysa. Waxa weeye warshado badan baa xirmay, dhaqaalihii waa istaagay, waxaa dhacday mataqaanaa waxyaabo fara badan oo isaga xiraa dalku. Waxa weeye Ruushku runtii xagga dhaqaalaha ee reer Yurub aad buu ugu dhex jiray. Arrimahaasoo dhani caqabado fara badan baa ka yimid. Haddana iyagii baa iscunaqabataynaya, kuwii cunaqabataynta wada laftoodii baa iscunaqabataynaya oo halkaa cunaha isku dhegan. Marka taas lafteedana waxaa ka soo kordhay waxyaabo fara badan oo runtii aad iyo aad halis u ah. Qodobka cunaqabataynta waxaan kaloo ku dari lahaa, su-aal baa ka taagan oo ah: horta sideedaba cunaqabatayntu ma tahay aalad siyaasadeed oo ku habboon in lagu gaaro guul siyaasadeed lagu gaaro, ma tahay horta? Cabdixaafidow, marka dib loo raaco ilaa iyo 60kii sane ugu dambeysay, wadamo badan baa cunaqabatayn la saaray, haba ugu dheeraada cunaqabatayntii Iiraan la saaray. Cunaqabataynna ilaa hadda lama hayo lagu gaaray ujeeddadii laga lahaa, oo ah sababta loo cunaqabatayn waddankaas siyaasaddiisa ama wax ka bedelo ama dhinaca u socdo uu joojiyo. Marka cunaqabataynta lafteeda waxay u eg tahay inaysan ahayn mid aalad loo isticmaalo siyaasadeed, inaysan ahayn amaba ku habboonayn ba aan idhaahda saase.
Waa gartay. Soco, qodob kale ku xiga.
Qodobka ku xiga oo isna inaan taabano aan jeclaan lahaa waxaa weeye waa cunaqabatayntii oo taabatay hawadii sare. Cunaqabatayntii waa duusho, hawaday gashay.
Waaya, meeshii ugu dambeysay maraysaa.
Meeshii ugu dambeysay maraysaa. Waxaa jira International Space Station hawada sare ku yaala oo ay wada lee berigii horena Soviet Union ku lahaa, markii dambena ay wada yeesheen Maraykanka iyo Ruushka iyo waddamo reer Yurub ay wada yeesheen. Dayax gacmeedyada laftooda loo diro waxaa laga diri jiray, heshiisku siduu yahay, waxaa laga diraa Kazakhstan oo Ruushka iskale meesha laga diro. Waxaa qaada baalkan Soyuzka loo yaqaano, Soyuz rocketka ayaa xambaaro qaada, isagaa soo celiya aqoon-yahanada halkaa kore ku shaqaynaya. Hadda waqtigan xaadirkan kula hadlayo lix aqoon-yahan baa joogta meeshaas sare. Lixdaas afar ka midu waa Ruush, afar ka midu waa Maraykan aan idhaahda, laba waa Ruush, midna waa Jarmal. Nimankaas waxay ka shaqeeyaan in mataqaanaa space stationkaas uu shaqadiisu ay socoto. Waxay sameeyaan baaritaanay cilmi ah oo adduunka loogaga faa'iidaysanayo. Waxaa dhibaatada taagan hadda waxay tahay dayax gacmeed baa la qaadi lahaa wiigan, wuu baaqday, Ingiriiska iska lahaa, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Ruushkuna hadda way furfurayaan gebigiisaba. Haddaba waxaa su-aal ka taallaa xataa nimanka hawada sare jooga ma la soo celin doonaa? Arrintaas Ruushku su-aal buu ka keenay. Waxaaba dhici karta nimankaas inaysan soo noqon oo maarata iyaguna ay ku baxaan cunaqabataynta Ruushka lagu hayo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye xagga maanta Putin war baa kasoo yeeray, dhinaca Ukraine war baa ka yimid. Ukraine waxay xaqiijiyeen, sheegeen in wadaxaajoodkii roundkii saddexaad la gelayo, ayna rajaynayaan in xabad joojin ay kasoo baxdo. Putin wuxuu la hadlay prime ministerka Jarmalka Olaf Scholz. Waxa uu yiri, ma garanaysaa, waxaan rajaynayaa bro dagaalku waxaa joojin karaa waa Ukraine. Waxaan rajaynayaa in Ukraine caqligu usoo noqdo. Waxaan rajaynayaa Ukraine inay, ma garanaysaa, marxaladdu halka ay taagantaha fahamto, qodobadii aan soo jeedinana aqbasho, si sharuud la-aana ku aqbasho, si dagaalku u istaago. Arrintu runtii waxaa iyadana la hadal hayaa non fly zone waxa la yidhaahdo, in Ukraine laga hirgeliyo goobo duulimaadyada ka caagan. Su-aal bay ka keeneen Ingiriisku, waxayna horta iyadan ugu jirtaa non fly zone. Ilaa hadda diyaaradihii dagaalka ee Ukraine way dagaalamayaan, hawadii bay mataqaanaa iskaga dhicinayaan weerarada xagga cirka kaga imaanaya. Marka iyagaba dan uguma jirto in non fly zone la sameeyo. Runtii arrintaas waana laga maaga. Midda kale, haddaan meeshaas non fly zone aanu dhaahno, isku dhac waxaa imaanaya NATO iyo Ruushka ah, taasoo keeni karta dagaal weyne lagu hor.
Ruushku wuxuu u arkayaa dabcan haddii buffer zonekan la sameeyo ah aagga diyaaradaha ka caagan, duulimaadka ka caagan haddii la sameeyo, Ruushku wuxuu arkayaa in ay soo farageliyeen asaga, taasuna waxay dagaalka soo gelin kartaa, waxay ka dhigi kartaa dagaalka weji kale oo horle inay u yeesho oo NATO iyo ay isku dhacaan Ruushka. Marka arrintaasu Ukraine meel wanaagsan ma gelinayso, sooma ahan, oo damacooda ah ama dalabkooda ah in aaggaa la sameeyo suurtagal ma noqonayso markaad eegtid arrimaha ku gadaaman arrintan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa weliba ugu daran horta waa mida waxa leeyahay Ukraine lafteedan uguma jirto in dhul diyaaradaha ka caagan la abuuro, iyaga lafteeda uma fiicna. Midda kale laakiin Ukraintu mar walba waxay raadinaysaa qaabka ay reer galbeedka iyo ciidamada NATO ay dagaalka kusoo geliyaan. Wax kasta ayay samaynaysaa. Waxaa xataa dhici karta, Ruushku wuxuu sheegay bamka ku dhacay xalay meesha goobta laga soo saaray energyga ee nuclearka Ukraine baa soo riday buu leeyahay. Waa dhici kartaa Ukraine inay soo rido, ma dhihi karno annaga arrintaas waa been, lama dhihi karo. Dagaalku wejiyo badan buu leeyahay sidaad og tahay. Ukraine waxay isku dayeysaa oo geed gaaban geed dheerba u fuulaysaa in Ruushka lagaga adkaado, in Yurub dagaalka kasoo qayb noqoto, NATO ay qayb ka noqoto. Maanta waxaan u jeeday ciidamo Ingiriisa oo usii boqolaya xaggaas iyo Ukraine oo leh halkaasaan ka dagaalamaynaa. Waxaan ognahay Ingiriiska ciidamo badan meesha inay ka joogaan. Arrimahaas laftoodu xasaasi weeye oo raggii maarata howlgabka ahaa.
Engineer, ciidamadan aad sheegayso Ingiriiska ka tegaaye, ma la dhihi karaa waxay u badan yihiin ciidamo horay Ingiriiska uga tirsanaa oo retired noqday oo khibrad dagaalada iyo colaadda u leh, laakiin aysan ahayn magaca dowladda Ingiriiska dad ku dagaalamaya oo markaa dowladdu halkaa ku tegaya, dad ayagu is ololeeyey miya mise waa dad dowladdu ay wado?
Si indirect dowladdu u wadaa arrintaas. Arrin su-aal aad iyo aad muhiim u ah waay. Ingiriisku waxay iclaamiyeen cisho beri, cisho dhawata waxay iclaamiyeen ciddii doonaysa mutadawacnimo halkaa inay uga dagaalanto, oo ragga maaragtay howlgabka ah iyo ragga ciidamada kamidka ahaan jiray 40 iyo 60 sano wixii u jira in hataa la taageerayo, la caawiyayo hadday doonayaan inay Ukraine ay u dagaal tagaan. Waxa saas dhahaya waa dowladdii Ingiriiska. Marka kama gacan mara, laakiin dadkan waa dad mutadawiciina. Diyaaradda lagu qaadaya Ingiriis baa le, meesha ayagaa geynaya. Poland baa inta la geeya gudaha lagu gelinaya, mataqaanaa lug lagu gelinaya. Marka waad u jeedaa, waxa weeye reer Yurub dagaalka kama marna, magac kale ay ku dagaalamayaanoo waxa ciidamada Ukraine sideedaba Ingiriisku wuxuu tababaray ilaa 20,000 oo ciidan Ukraine u tababaray.
Ciidamada sida fiican u tababaran ma badna, halka 1.5 million ciidamo aan ka yarayn uu Ruushku meesha isugu Marka wax isku dhigma maaha.
Aad iyo aad.
Marka waxay doonayaan inay ku kaabaan si farsamaysan dad dagaalama meesha loo geeyo oo khibrad ciidan leh oo hore dagaalo usoo galay. Taas lafteedu waxa weeye arrin khatarteeda la weeyo oo Ruushku ha laga yaabo xataa inuu jawaab cad ka bixiyo.
Aad iyo aad, waa gartay. Arrintan Ruushku uu xalayta ku dhaqaaqay, waxaa la sheegayaa dhimasho iyo dhaawac inay intaba sababtay, haatana asagoo gacanta weli ku hayo, inkastoo reaction nuclear reaction radiatorkiisii uusan adduunka ku faafinin oo qarax iyo dhibaato halkaasan ka imaanin. Haddii meeshaas leak uu ka imaan lahaa, dhibaato intee leeg baa maanta ka dhici lahayd Ukraine?
Dhibaato weyn, dhibaato weyn, waa lagu kala carari lahaa Ukraine. Waxa weeye kolle bahalkan radioactiveka radiation buu leeyahay. Markaas uu qarxo dadka uu waxyeeleeyo, waxaa ka badan aafada uu geysto maalmaha soo socda, wiigaga soo socda iyo bilaha soo socda. Waa hirar aan la arkaynin oo radioactive ah oo soconaya oo dadka laynaya, dhibaato weynna u geysanaya, dhirta xaalufinaya. Dhulka radioactivitygu uu ku badan yahayna dhiruba kama soo baxdo, noolahoo dhan buu baabi'inaya. Beeraha waxa ka soo baxa lama cuni karo, waa in la daadiyaa. Sidaad la socotana Ukraine waxa weeye waa wadamada maaragtay qamadiga adduunka ugu badan soo saara weeye, taasoo haddeertaan qiimihii qamadiga cirku isku shareera. Marka aafo weyn buu keenayaa. Waxaa dhacda hadda ka hor nuclearkii qarxay ee Chernobyl Ukraine ku yaalay, wuxuu aafeeyey ilaa Yurub oo dhan buu soo gaaray. Way qariyeen waagii Ruushku. Mar ay xeeree fadhaalka dhacaan baa waxaa la arkay radioactivitygan hawada fara badan baa la arkay. Markaasaa waxaa la ogaaday in dhibaata jirto. Marka kadib buu Soviet Unionka xilligeedii ayay sheegeen. Marka wixii beeraha xataa la cuni kari waayo, qalab waxaa jira lagu eego radiationku intuu la egyahay, heer hadduu gaarana, ma garanaysaa, waa in meeshaba laga qaxaa. Marka dhibaato weyn oo u geysan lahaa xataa Yurub buu soo gaaraya oo dhibaataynaya.
Waayahay, bal injineer, aan eegno maanta waxay NATO lahayd iyo wararkii ugu dambeeyey. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV iyo falanqayntii hore caawa idiin soo horumarayna xaaladdu cirka isku shareertay kadib weeraradii xalay uu qaaday Ruushku oo carqalad weyn geliyey amniga adduunka oo dhan, gaar ahaan kan reer Yurub. Daawasho wax.
Simply put, in the wake of Russia's unprovoked, premeditated aggression against Ukraine, this alliance came together with speed, with unity, with determination, immediately launching the Rapid Response Task Force, putting in place the graduated plans to continue to bolster NATO's security. Every ally, in one way or another, is coming to Ukraine's assistance. Every ally, in one way or another, is helping to strengthen NATO itself. And as the Secretary General said, ours is a defensive alliance. We seek no conflict, but if conflict comes to us, we're ready for it, and we will defend every inch of NATO territory. At the same time, as the Secretary General said, we're preparing for NATO's future. And the events of the last few weeks, as they continue, will further inform that future, particularly going into the NATO summit in a few months and the writing of a new strategic concept. All of these things are coming together at a critical time, but the single common denominator that we found, and that is the strength of everything that we do, is the unity of this alliance. It's been on full display in these weeks. It will remain on full display going forward, and I look forward to consulting with you, Jens, about the steps we're going to take next. Thank you.
Thank you.
Simply put, in the wake
Waxgaa karaale hada. Engineer, waa maqlaysaa Secretary of Stateka Maraykanka waxa uu leeyahay haddii dagaalku noo yimaado waa gelaynaa, waana difaacaynaa meel walba iyo aag walba oo markaas nooga baahan inaanu difaacno. Muxuu ola jeedaa haddii dagaalku annaga uu noo yimaado? Inkastoo uu leeyahay doonan mayno, muxuu ola jeedaa hadduu noo yimaado? Yaa u soo socda?
Waa arrinta su-aashaas waxa weeye waa $1 million question. Waa runtii su-aal u baahan in, ma garanaysaa, jawaab fiican loo helo. Waxaa muuqata Ruushku warkiisu waa cadiya, waana caddaa markii horeba. Ukraine yaana lakugu imaan. Wadamada uu diidanaa in NATO timaado, Ukraine baa kow ka ah, Georgia kow ka ah. Wadamadii Soviet Unionka ka midka ahaa, marka laga reebo saddexan dale yaryar ee already NATOda ka mid noqday, ma ogola Ruushku inay mataqaanaa NATOda ugu timaado. Runtii ma ogola, wuuna dhowr meel buu ka sheegay, horena waa loo ogaa. NATO hadda ka hor waxay yidhahdeen waa ka tanaasulaynaa inaanaan wadamadaas imaanin. Hadda bay mar dhow dib u bilaabeen oo layidhi Ukraine soo codsada NATO inaad ka mid noqotaan. Mushkiladana meesha ka bilaabato waa halkaas runtii. Laakiin waxa aniga ii muuqda, marka aad eegto hogaamiyayaasha reer galbeedka, xataa Maraykankana ku dar, sida ay u hadlayaan maaha si caawimaysa in dagaalka la joojiyo maaha. Waxaad u malaysaa ereyadooda qaabka ay u dhigayaan, markaad si fiican ugu dhabagasho, in ay dadka sii hurinayaan, hanjabayaan, hanjabaad ay meesha taallo. Meeshaas waxaa ku maqan rag ruug caddaa ah oo siyaasiyiin ah oo geesiyaal ah oo mataqaana nabad iyo dagaalba yaqaana oo xaaladda dejiya. Xaaladdu maanta waxay u baahan tahay in la dejiyo, waxay u baahan tahay in diblomaasiyaddii dib u shaqayso. Meesha waxaa muuqata diblomaasiyadda, wararka aan helayna waxay sheegayaan.
Laakiin engineer, diblomaasiyaddii waxay u shaqayn laadahay baa leeyahay. Ruushku wuxuu u arkaa in faragelin ay ku hayaan reer galbeedku. Dowladdan hadda Ukraine waxay u janjartaa dhinaca reer galbeedka. Marka ma ahan oo keliya dagaal hal weji ama laba weji leh, dad fara badan baa ku jira iyo waddamo fara badan oo ka faa'iidaya. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax waxa uu yidhi diyaaradaha Ruushka hawada Sweden maanta soo galay. Injineerka ii weydiiyey arrintaa, maxaa kala socota? Maxayse ka dhigan tahay?
Shalay ahayd, shalay waxaa soo galay baa layidhi raxan baa soo gashay. Warkaas wuu jiraa, waa jira, raxan baa soo gashay. Jahwareer badan baa ka dhacay mataqaanaa Stockholm iyo eriyada dad jooga siday kusoo warrameen. Runtiina waa backyardkii Ruushka horta Sweden iyo wadamada Finland iyo waa bowdkiisii.
Waa ardaygii Ruushka.
Waa ardaygii Ruushka. Marka xiriir fiicanna way leeyihiin runtii, oo xiriir beec mushtaro aad iyo aad u fiicanna waa leeyihiin. NATOna ka mid maaha dowladahaas, laakiin xisbiyada hadda xisbi coalition baa ka jira waddankan Sweden, saddex xisbi baa isla xukuma. Marka xisbiyada qaar baa waxay ka dhawaajiyeen maalmaha hadda lasoo dhaafay NATO inaan ku biiraan. Adigu cabsi baa jirta. Marka runtii arrintaas ayuu mataqaanaa xoogaa waxa weeye waa muruq tus waaye, inuu maarata tuso in maaragtay arrintaas aan lagu degdegin.
Su-aashii kaloo ahayd, maadaama dad kale ay dagaalka lugaha kula jiraan, dowlado fara badan ay danaynayaan, waxa halkan ka soo baxay in Ruushka awooddiisa la dhimo, Ukraine ay xor noqoto, caalamkan dimuqraadiyadda iyo liberalismka kusoo biirto, shuuciyadda iyo arrimaha Ruushka uu wadana laga joojiyo. Markaad eegtid labadaa dhinac ee ishaya iyo dadkan ku dhex jira, markaa waddamadan Ingiriisku ka mid yahay, Jarmalku ka mid yahay, sidee loo helayaa dad xilkas ah, waxgarad ah, khibrad leh oo yidhaahda maanta nuclear inuu halkan lagu taataabto maanaan filinayn? 75 sano kadib Yurub nabad bay ku noolayd. Waxaan u baahannahay xal iyo in qolaba wax loo gooyo oo compromise la sameeyo. Soo dhow.
Aad iyo aad. Horta waa aad iyo aad hadal arrintaas arrin aad muhiim u ah weeye. Horta sideedaba khilaafaad hadduu dhaco caalamka, waxaa la sameeyey conventions, Vienna Convention oo kale. Waxa weeye in wada xaajood la galo waayo, oo wada xaajood lagu dhameeyo waxa jira. Marka wada xaajoodka laftooda heerar bay kala leeyihiin: heerka koowaad, heerka labaad. Toos in loo wada xaajoodo waa wax meesha ka dhici kara. Haddii toos loo wada xaajoon kari waayo, in si indirect loo wada xaajoodo waa wax dhici kara. In mataqaanaa dual track la qaato oo markaas loo yeerto dad dhexdhexaad loo arkay. Hadda ilaa xalay ilaa shalay waxaa la leeyahay islaantii Jarmalka xukumi jirtay hurdada laga soo kiciyo, oo ma garanaysaa?
Angela Merkel.
Angela Merkel in hurdada laga soo kiciyo. Putin
iyada islaanta rubcabdaa bay ahayd.
Afruushka si fiican u taqaanaa.
Markeedii hore reer bari bay ahayd oo waxay ahayd qolooyinkii East Germankay ahayd. Dabeecadaha Ruushka si fiican bay u taqaanaa. Marka bal islaantaas ha loo diro, warkaas waa badan yahay, suuqa waa yaallaa. Siyaasiyiin badan baana ka dhawaajiyay hadalkaas oo Ruush ah iyo kuwo ah reer galbeedba, in islaantii lasoo kiciyo. Marka runtii arrintan Ruushku diblomaasiyaddii saddexda heer ee diblomaasiyad midna may gelin. Waan maqlaynaa xoogaa wada hadal xaajadu hoose way socdaan waa laleeyahay, laakiin arrintan waa arrin u baahan in diblomaasiyad saxa la galo, wada xaajood la galo. Dadku dad isyaqaano weeye, laakiin waxaa ii muuqata aniga in xoogaa la isxaniya taabanayo, sida mataqaanaa kii libiqsada la fiirinayo, sida kaaboyga markay dagaalamayaan waad aragto halkaas isu tagaan, marka kii wax yar in libiqsada ayaa laga gaarsiiyaa. Marka libiqsiga in la sugayaad u malaysaa leeyahay bal Ruushku inuu fiir. Nimanka waxay rabaan inay ku socodsiiyaan, yidhahdaan tabliiqa dimuqraadiyadu waa soconaysaa, Ukraine waa lagu soo biirta, Georgia waa soo socotaa, Azerbaijan waa safki kusoo, saasay jeclaan lahaayeen inay maarata saa hore ugu sii socdaan bay jeclaan lahaayeen, aysan Ruushka maarata u joojin.
Su'aal, engineer, su'aal. Reer galbeedku tahliishan dimuqraadiyadda ee dadka doonaya inay cabsiiyaan, cid walba ma mid ku jaan go'an oo sida iyagu u nool yihiin inay noolaadaan ku khasban miyaa, mise ummad walba waxay leedahay nidaam iyo dhaqanno iyo caadooyin ay leedahay oo nidaamka iyagu ay wataan mararka qaarkood ka hor imaanaysa? See la isku waafaqsiinaya waxa?
Waa arrinta cajaa'ibka ah. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha xasuusiyo, hadda ka hor Barack Obama wuxuu yimid Addis Ababa, ayuu shirka Afrikaanka ka qayb galay, khudbad buu ka jeediyey arrimo maarata xasaasi ah oo Afrikaanku aad iyo aad xasaasi ugu arkaan, oo ah dadka isku jinsigaa isguursanaya iyo waxaasuu ka hadlay. Madaxdii meeshaas ku timid qaar kamid uu ka mid ahaa ninka la yidhaha Museveni, wuxuu yidhi: "Nigu inagu dhaqankan ma naqaano, dhaqankan adinka yaqaana, meeshiina ku haysta." In mataqaana la yidhaha laba nin way isguursan karaan iyo waxyaabaha noocaasa in la sameeyo dhaqan annaga aan leenahay maaha. Marka dimuqraadiyadda oo ay wadaan runtii weliba Maraykanka horseedka ka yahay waa dimuqraadiyad xataa uusan dalkiisa ku haysan asagu. Haddaad og tahay, sidaan la soconno, waddanka Maraykanka dad gaajaysan oo dhibaataysan oo rafaadsan oo bilaa hooy ah oo gidaarada seexdaa ka batay, oona haysanin mataqaanaa adeegyadii bulshada, hadday ahla tii caafimaadka iyo haddii ahla tii mataqaanaa nolosha caadiga ee Yurubtan ay bixiso.
Maalin dhaweyd, engineer, adaa ku watay, maalin dhaweyd waxaa eegayey crime rateka Chicago keliya iyo magaalooyin kale oo Yurubtan ay ka mid tahay baan eegaynay, barnaamij aan rabnaa ka diyaarino. Sababtuna waxay ahayd qaraxyada Muqdisho ka dhaca ayaa dadku waxay lahaayeen aad bay u fara badan yihiin. Waana run, hal qarax oo dhaca Muqdisho ka dhaca oo hal qof dhaawaca dhibaato weyn baa nagu aragnaa, waana saxsan loo arko lagana hor yimaado. Laakiin waxaan eegayay Chicago dilalka qorshaysan ee ka dhaca iyo falaldambiyeedka. Yacni caqligaaga ma gelayso, halkaanu waa Maraykanka, dilalka arxandarrada oo ka dhacaya maalin walba, dadka homelesska dariiqyada jiifa, haddana annaga ayaa tuka cambaaroo leh Muqdisho way gubanaysaayoo holac baa ka dhacayo. Dadkeena qaar ka midna way u ololeynayaan oo waxaad moodaa inay jecel yihiin waxaas. Haddii aanu dib dagaalka ugu soo noqono, engineer, wadahadalladu wejigii saddexaad inay gelayaan bay u eg tahay maalmaha soo socda. Maxaa ka soo bixi kara wadahadalladaas iyo iska hor imaantahaas ay iska hor imaanayaan, ay kulmayaan? Maxaa ka soo bixi kara kulankan UN tu hadda ay u fadhido ee xalayta qaraxii iyo weerarkii dhacay awgeed iyo qabsashadii nuclear planka? Maxaa iyana kasoo bixi kara isleeda?
Security Councilka waxba saas kama soo bixi karaan oo Ruushkaa fadhiya. Waa uun waxaa loo sheegayaa, saan anigu isleeyahay, in uusan maaragtay waxaas mar dambe aysan soo noqon, inaan meelaha nuclearka la taaban, digniino noocaasa soo bixi doona. Dhinaca kale, G7 waxay wadaan cunaqabatayn hor lahay wadaan oo arrintaas ay uga jawaabayaan. Su-aashaada kale ee ah wada xaajoodka maxaa ka soo bixi kara, sidaan qiyaasaya anigu waxaan isleeyahay horta waa kii saddexaad, laba horaa lasoo maray. Kii ugu horreeyey waxaan ku macnayn karaa isbarashay ahayd oo ragga wada xaajoonaya is hor fadhiisanaya ay isbaranayeen, ha kalsooni la helayey, afkaarta sida qolo walba afkaarteeda meesha lasoo dhigayey, xoogaa ad adayg iyo dabacsanaan la'aan ay ka muuqatay. Kii labaad waxa weeye hal tillaabo Ayaa hore loo qaaday. Waxaa laysku raacay in la sameeyo meelo safe ah oo dadka shacabka ah loogu daneeyo, gargaarkana loola gaaro. Waxaan isleeyahay kan tilaabo kale in lasii qaadi doono oo kalsooni ka badan labadii hore in lala imaan doono ayaan anigu isleeyahay. Waxaan isleeyahay wax in laysla soo dhadhaweyn doono meeshan. Ukraine runtii waxay dani ugu jirtaa, Ukraine hadday rabto inay Ukraine wada ahaato, waxay dani ugu jirtaa, dan weyn ugu jirtaa oo aan dhul laga goosan oo qaabka ay hadda tahay ay u joogto marka Crimea laga reebo. Waxay dani ugu jirtaa inay la helo Ukraine federaal ah oo la qaybsado xukunka, loo qaybsado, ma garanaysaa, kuwa Ruushka ah iyo kuwa aan Ruushka ahayn, Bolishka xagga kasoo jeeda. Waa mid, iyo Ukraine oo waddan dhexdhexaada ah, neutral ah, oo aan mataqaan gaashaanbuur la socon. Haddii ay Ukraine labadaas arrin aqbasho, waxaan isleeyahay Ruushku dagaalkan wuu joojin karayaa, waxna waa la isla keeni karaa. Waxaan la aqbali karin Ukraine.
Laakiin injineer, arrintaas haddaan dhinac kale ka fiirino, Ukraine reer galbeedka wata, waxayna rabaan inay dhinacan kusoo biiraan. Waxaan ognahay inay xalayta lahayd EU-da hana lagu daro. Waxaan ognahay arrinta NATO ay madow campaign garaynayeen. Hadday dhexdhexaad noqoto, wax badan oo ay ka heli lahayd Yurub iyo reer galbeedka ayaa ka lumayo aysan Ruushka kaga helaynin. Ukraine biyo kulul bay dhex fadhida.
Aad iyo aad, biyo dab dab bay dhex fadhisaa, labada dhinacba dab baa kaga baxaya. Marka runtii Ukraine, laakiin warar hadda Ruushka xaggiisa ka imaanaya waxay sheegayaan inuu Ruushku uu leeyahay gobolka Donbas laftiisa waa go'aya, waa inaad aqoonsataan. Shuruudaha adadkaa ee miiska yaallay ka mid tahay in maaragtay labada.
Marka ma bootay ka tahay Ruushka saas, mise oo iyo cagajuglayn iyo Ukraine baan sii kala googoynayaa, mise waa wuxuu raba inuu ka dhabeeyo?
Waxay ku xiran tahay sida wadaxaajoodka u dhacaa. Haddii isfaham yimaado, Ruushka laftiisa isma lihi dan weyna ugu jirta inuu Luhanski iyo Donetski ka gooyo labada jamhuuriyadadu yiri waan aqoonsaday, dan weyn uguma jirto. Laakiin mar walba waa uun kaar uu jeebka dambe ugu jiro, jeebtuugga ugu jiro, markuu rabo ula soo bixi karo. Isleeyahay laakiin hadday Ukraine ay aqbasho, ay NATO ka waantoobayso, waxaan isleeyahay suurtagal bay noqonaysaa in dagaalka la joojiyo. Waxaan kalena wadaxaajood baa laga geli karaa, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay inay ka waantowdo Ukraine inay NATO ay meeshaas soo degto, ciidamo reer galbeedu inay soo degaan Ukraine. Arrintaas waa arrinta ugu weyn ee Ruushka runtii dhibaatada ugu weyn ku haysa.
Marka haddii ciidamada NATO ee kusoo siqaya xuduudka Ruushka ay joogaan, dagaalkan Ruushka uu wado inuusan joojin bay u badan tahay oo nervous buu yahay, kama seexan kara hameen iyo maalin. Ayaguna ka dayn maayaan inay kusoo guuraan oo waxay leeyihiin dhulkaagii ma joogna, dhul kalaan joognaa. Sidee la isku waafajinayaa waxyaalaha fikradaha isdiidan marka?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u adag, Cabdixaafidow. Balse haddaad dhinaca Ruushka taagan tahay oo Ukraine ay NATO timaado, waxaad ogaanaysaa ciidamada NATO badda Madow bay imaanayaan, Black Seaga ayay ciidamada NATO iyo maraakiib dagaalku imaanayaan. Waxaad kalood ogaanaysaa badda Madow waxaa ka soo horjeeda oo dhinaca kale kaga taalla badda Azov Sea la yidhaha ee Ruushka goonida u ahayd, taasna way imaanayaan oo laba Ukraine labada badoodba ayay saa ugu jeedaa. Marka taas macnaheedu waxay tahay, hadday ahaan lahayd Crimea, hadday ahaan lahayd Ruushka qaybo badan oo kamida, waxaa hor fadhinaya ciidamadii NATO. Marka horta taas wax la aqbali kara maaha. Reer galbeedka runtii ayagaa dhiiri gelinaya in Ukraine ay sii dagaalanto oo waxaan sii kicinaya oo laleeyahay mataqaanaa hub ha la siiyo oo lacag ha la siiyo oo cunto ha la siiyo oo waxay rabtaa hala oo weliba dad mutadawiciina dagaalamaha loo geeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay. Daawadayaal, Brit Somali TV aad daawanaysaan barnaamijkii falanqaynta. Fadlan ra'yigiina nala wadaaga sidaad u aragtaan barnaamijyadan halkaan idinkaga soo gudbinayno. Qoraallo fara badan baa noo soo dirteen, aad inta badan leedihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa informationkaan siinaysaan, laakiin wixii dhaliilaana noo soo jeesa, iyada laftigeeda waxbay toosinaysaa oo loo baahan yahay. Waan waxaan idinka codsanaynaa sidaad noogu xirantihiin iyo si ka fiican ba inaad noogu sii xirnaataan. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa wax kasta oo dunida ka dhacaya.
Si dhexdhexaadoon xagna la jirinin, aan ahayn warar dad laga soo turjumay oo dana qalaad markaa ka turjumaya inaan idiin soo gudbin, laakiin waxa dhabtaa labada dhinac ka jira inaan idiin soo gudbino. Waxaan u malaynayaa waa sababta idinkoo fara badan aad halkan barnaamijkan u daawanaysaan ee aad ugu xirantihiin hameen walba. Haddaad Facebooka hadda nagala socotaan, sidoo kale waxaan jecel lahay YouTube-ka inaad ku xirnaataan oo nagala socotaan Brit Somali TV. Engineer, saacadaha soo socda Ruushku waxaan la socnaan idhaahdee hameen walba dagaalo ay joogta ayuu qaadaa, maalintiina waa socdaa, laakiin habeenkii ayuu dagaaladiisu ay aad u badan yihiin. Waana tuu bilaabay Khamiistii shalay ahayd tii ka horreysay 4tii subaxnimo iyadoo la hurdo. Maxaa Ruushka looga tashanayaa arrimahan amniga iyo safe corridordan markaad eegtid? Ma tixgelinaya wixii lagu heshiiyey mise dad buu laynaya? Maxaa yeelay xalay meeshuu weeraray waxaan ognahay dhimasho iyo dhaawac intaba inay sababtay. Muxuu dan leeyahay?
Cabdixaafidow, Ruushku waxaa muuqata tacticadii iyo qaabka u dagaalamaya inuu wax ka bedelay.
Waay.
Waxaa caddayn cad u ah weeraradii uu maalinta samaynaya waa joojiyey, habeenkiibu wax weeraraa hadda. Waxay taasutay kadib markii dhowr diyaaradood laga soo riday. Weli waxaa shaqaynaya difaaca cirka ee Ukraine, wuu shaqaynaya. Diyaaradihiisa dagaalka Ukraine way shaqaynayaan. Waxaa muuqata, waxaan maalmaha dambe soo socda arki doonaa baan isleeyahay aniga, qaabka uu hadda u dagaalamaya qaab ka duwan Ruushku inuu dagaalami doono, ku qasban yahaba. Maxaa lagaga tashan karaa Ruushka? Waxaa lagaga tashan karaa in uu ku dhego sharuudaha uu soo jeediyey, haddii kalena meeshaan ku dagaalamo. Sababo jira aawadood oon hadda kahor soo sharaxnay aawadood, Ruushka aniga u malayn maayo inuu arrintan ka tanaasulayo ama waanwaan ka gelayo in Ukraine ay noqoto waddan NATO ka mid a. Anigu arrintaas u malayn maayo, balse waxaa dhici karta marka aad eegto xafaaltanka iyo arrimaha labada dhinacba ka socda, Ukraine inay laba ama saddex dal noqoto. Waa arrin iyadana suurtagala, saadaasheedii ku jirtaa.
Waa gartay. Waxaa hadlay shalayto dad ka mid a culammada ugu waaweyn ee diinta Yuhuudda aaminsan oo ka hadlay in ay Ukraine taariikh aad iyo aad u fog ay ku leeyihiin. Ninka Ukraine haystana ognahay caqiid ahaan inuu aaminsan yahay diinta Yuhuudda. Saameyn intee leeg bay ku leeyihiin, annagoo og inay dowladda Israa'iil ay tahay dowlad galgal badan, asxaab fara badan caalamka kule?
Runtii Israa'iil waxaan isleeyahay aniga maantoo kale fursad bay haystaan inay maarata dhex galaan, dhexdhexaadin ah. Fursad fiican ay haystaan oo Ruushkana waa isku fiican yihiin oo iskuma xuma, inkastoo Syria lagu dagaalamay dhowr jeer oo waxyaaba badan la isaga hor yimid, kala shakina uu jiro. Inkastoo Yuhuuddu la dhihi karo dee Israa'iil waa gobol Maraykanka ka mida la dhihi karo oo maaragtay dhinac walbaba Maraykanka uga xiran, haddana Yuhuuddu waa dad Ruushka yaqaan. Dadka Israel soo degayna, dadka Ruushka ka yimid iyo Ukraine iyo aaday u fara badan yihiin, siyaasadday ku jiraan.
European Jewish kuwa la yidhahdo.
Aad iyo aad siyaasadday ku jiraan, ciidamaday ku jiraan, dowladday ku jiraan, meel walbay ka muuqdaan, dhaqaalay kas abuureen oo waxay dad tujaaray leeyihiin. Waxaan isleeyahay fursad waxay haystaan ay wax maaragtay ku dhex geli karaan. Waa taas waa xagga Israa'iil. Laakiin marka aad dhegaysta hadda hadalka xalay Joe Biden ka soo yeerayey iyo prime ministerka Ingiriiska, languageka ay ku hadlayaan siyaasiyiinta Ingiriiska o dhan iyo ninka general secretary of NATO ah, NATOda ninka xogayaha guud u ah, hadaladoodu hadallo waxa weeye aad iyo aad u adag oo waad maqlayseen haddaba markii maarata xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo isagu ay wada hadlayeen, mataqaana ay ka hadlayeen arrintan headquarterka ee Belgium ku yaalla NATO. Runtii maaha hadallo ama maaha xigmad aad isleedahay xaldoon waayo. Qofka siyaasigaa markuu hadlo waad garan kartaa inuu ninkaan nin xaldoona yahay iyo nin xoogdoona inuu yahay.
Ma la oran karaa laakiin, engineer, ma la oran karaa Ingiriiska iyo qolyahan kale iminka sheegaysid iyo NATO iyo Maraykankaba waxay sidaas ugu hadlayaan, waxay u muuqataa waxa uu Putin uu samaynayo ee ah inay 1 milyan oo qof ay bara kaceen, Ukraine dagaal uu ka socdo, dhiig iyo dhaawac uu isdhex yaallo ayay ka baqanayaan, iyo malaayiintaas kale inay kusoo qaxaan iyo arrintan nuclearka ku saabsan bay ka walwalsan yihiin. Ninkaanuna kuma lahan baryo iyo walaalow iyo saaxiiba, wax kuma lahan dharbaax wax ku leeyahay, ma laga yaaba in isleeyihiin?
Exactly, hadalkaa ugu dambeeya tiri, sentence-kaas wey midka saxda ah. Waxay aaminsan yihiin Putin in indhaha faraha laga geliyo maaha, wax kaloo celin kara inaanay jirin. Fikirkaas waa wada qabaan: war ninkaan indhahaan faraha ka gelino, aan iska riixno intaan riixi karno. Laakiin taas waa dhinaca reer galbeedka fikirka ay qabaan, aragtidooda. Weliba reer Yurub ma aha, reer Yurub saas ma aha. Mashkiladdu waxa weeye waa nimankan Anglo Saxonka oo raadinaya waxa la yidhahda Anglosphere, dhul Anglo taladooda ay ka socoto. Caalamka o dhan waxay rabi lahayn in taladooda iyo aragtidooda ay ka shaqayso. Runtii waxa dagaalka keenay waa geedi socodka NATO ee u siqaya xagga bariga. Dagaalka taasaa keentaan anigu qabaa. Iyaguna waxay leeyihin xaq baan u leenahay, Ukrainena waa waddan xora, hadday codsato inay NATO soo gasho, waa waddan xora hor mataqaanaa NATO xaq u leh inay ka mid noqoto. Laakiin arrintaasu ma ka turjumaysaa geopoliticska caalamka ka jira mase kama turjumaysa? Way og yihiin geopolitical, iyaga every sanad walba iyo goob walbaba way xisaabtamayaan, laakiin waxay arkaan oo u muuqda Ruushku inuu maanta uu daciif yahay awood ahaan, hadday noqoto dhaqaale, inaanu dagaal geli karin. Tay aaminsan yihiin waa taas. Ruushka maanta jooga inuusan Soviet Unionkii ahayn, inuusan ahayn Ruushkii qarnigii 20aad uusan ahayn. Taas ayaa u muuqata.
Laakiin inuu jilicsan yahay u muuqato.
Labadooda mid baa xisaab xumaynaya. Ma Ruushkaa xisaab xumaynaya mase NATO xisaab xumaynaysa?
Dhanka kale ma la oran karaa meeshan waxaa isdiidan quwadahan militariga ee awoodda leh ee nuclearka ayaa isdiidan, waxaana la rabaa in dhinac la isugu biiro oo markaas qola laga adkaado?
Cabdixaafid, su-aashaas su-aal kalan anigu daba dhigi lahaa. Horta xilligan hadda la joogo, horta NATO ma loo baahan yahay? Maxaa loogu baahan yahay? Gaashaanbuur kale ma jirto caalam, gaashaanbuur kale ma jirto. Gaashaanbuur military oo jirta oo weliba dagaalo fara badan gashay. Ciraaq bay ka dagaalameen, waxay ka dagaalameen Syria ka dagaalameen, Afghanistan bay ka dagaalameen, dagaalo fara badan bay soo galeen. Africay joogaanay ka dagaalamayaan. Waddanka la yidhaha Mali, Jarmal baa jooga, Faransiis baa jooga, way isugu tageen. Horn Africa oo dhan bay degan yihiin. Horn of Africa, Geeska Afrika, meesha annagu ka nimid bay degan yihiin. Jabuuti inta ciidan ee fadhiya maxay ka soo dooneen meesha? Su-aalaha meesha imaanaya waxa weeye, ma annagay noo socdaan ama dadka Geeska Afrika ayay doonayaan inay qabsadaan?
Tahliisha dimuqraadiyadday wadaan.
Tabliiqa dimuqraadiyadda wey marka.
Tahliisha dimuqraadiyadda ala cabo, daawadayaal, waa maqlaysaan.
Meesha waxa ka wey waa war gaashaanbuurtan hadba meel maaragtay duqaynaysa, baahida loo qabaa maxay tahay maanta? Yaa caqabad ku ah wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska, wadamo xoog la weeye, mataqaanaa Jarmalka iyo Maraykanka iyo, yaa caqabad ku ah? Yay ka baqi karaan? Cid u soo dhawaan kartaa jirta maanta? Marka su-aashaasaan rabi lahaa balna iyadana dhex dhigo, sababta gaashaanbuurtan loogu baahan waa ma caalamka dhan inay qabsadaan ay gumaystaan bay rabaanoo ay slaveryga dib loogu celiyo?
Aad iyo aad.
Su-aalahaas dad badan oo aqoon-yahanana dhegaysanaya waxaan jeclaan lahaa inay bal iyagana feedbackooda iyo maaragtay ay jawaabi hayaan ay
Daawadayaal, ra'yigiina nala wadaaga sidaa aragtaan. Injineerka waa maqlaysaan su-aashu idin weydiinayay, inta badan asagaa wax weydiinaa, laakiin haatan annagu dib noogu soo tuuray. NATO maxaa lagugu baahan yahay buu ku yidhi. Waa quwadda keliya military ee haddii jirta, gaashaanbuurta intaa la eega, maxaa loogu baahan yahay? Sidee u aragtaan idinku arrimaha iyaga ah? Waxaa jira barnaamij aad u xiiso badan oo galabta halkan Brit Somali TV aan kasoo daynay qaybta YouTube-ka, oo ah wiil Soomaaliyeed oo asagu dagaalka ciidamada Ukraine ka feer dagaalamaya, oo haatan idinla hadlayo ku jira safka hore ee lagu difaacayo magaalada caasimadda Kiev lagu difaacaya ayuu ku jiraa. Haddii aad barnaamijkaas aadan daawanin, YouTube-ka tag, waana kan ugu koreeya arki doontaan haddii la yidhahdo. Aabihiis ayaanu waraysanay oo gabar caddaana ka dhalay ninkaas dhalinyarada ah oo noogaga warramay. Waayahay injineer, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dagaalkan wuu daba dheeraaday. Ruushka markii dagaalku uu bilaabaya, cabsidii laga qabay Waxaa moodaa inaysan sidii hore ahayn. Ciidamadii NATO hub iyo rasaas iyo ciidan iyo cid walba ay meel walba keeneen. Qarkaa la isku saaran yahay. Dagaalku hadduu daba dheeraado, Putin inuu ku ceeboobo oo dadkiisu ay ka soo horjeestaan ma laga yaabaa, markii bangiyadii lacagtu ka dhammaato, maciishadii cirka isku shareerto, dagaalkii uu daba dheeraado, annagoo og dad badan oo Ruushka inay degan yihiin Ukraine, ganacsato ay ku yihiin, ahal iyo qaraabana ay ku leeyihiin? Ruushku inuu gudihiisa fashil ka bilowdo ma laga yaabaa?
Waa wax dhici kara, waana waxa la rajaynayo oo cunaqabatayntaba ujeeddada la rabo in lagu gaaro ayay ka mid tahay. In ma garanaysaa shacabka Ruushku ay kacbaan oo maaragtay ay la rido Putin, la rido xukunkiisana laga takhaluso, taasay rajaynayaan weeye. Anigu waxoogaa arrintaas isma lihi saas ayay u dhici doontaa, isma lihi. Dadka Ruushka horta psychology ahaan dad dagaal weeye, ma garanaysaa. Anigu waxaan isleeyahay waxay isku dayayaan inay sharaftooda dhowrtaan, balse waxaan anigu maanta ku dhiiranayaa, isle rabaa inaan halka kasoo jeediyo, waxaan isleeyahay dagaalka maanta socdaahi maaha dagaal ka dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dagaalkan waxa weye waa dagaal ka dhexeeya Ruushka iyo NATO oo aan kala harin dhammaan reer iyo kuwa NATO ku jiraan, reer Yuruba iyo America oo iswata iyo Ruushka ayuu dagaalkan ka dhexeeya. Si dadban bayna ugu jirtaa waddamadaas ugu jiraan dagaalka. Iyagaa kusoo daadgureynaya lacag fara badan, iyagaa mataqaanaa bushgaraynayo leh Ukraine. Xataa waxaa la sheegayaa dhalinyarta iyo reer Ukraine looma ogola inay qaxaan. Ukrainetuna ma ogola, Polandna waa soo celinaysa, waxay leedahay ordaha dagaal gala, qoryaha qaata oo ma garanaysa Ruushka iska dhasha. Marka dhiirigelintu halkaasay ka imaanaysaa, taas baana dagaalka sii daba dheera. Dagaalka haddaan lagu kala adkaa wuu daba dheeraanaya, hadduu daba dheeraadana khasaarihiisaa badanaya. Ruushku ilaa 5000 oo askar baa naga dhimatay buu leeyahay. Tirada runta waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay 10,000 gaarayso. Ukraintu waa boonbooninaysaa oo waxay leedahay mataqaanaa magaalooyinkeenii buu duqaynaya oo shacabkii buu beegsanaya oo carruurtii yaryareed iyo isbitaaladii iyo meelihii adeegyada bulshada burburinaya. Waxa ugu darana maanta arrinta ugu weyne dhacda waxay ahayd in xalay uu duqeeyey taallo weyn oo Yuhuuddii lagu laayey Ukraine, lagu laayey berigii Hitler loo dhisay, ayaa wax ku dhaceen oo dhaawacatay baa layidhi. Taas waxa weeye murugo weyn bay ku riday madaxweynihii Ukraine iyo dadka Israa'iil deganba ee Yuhuudda ah ka soo jeeda reer Ukraine. Marka dagaalkan markuu sii daba dheeraadaba khasaaruhuna waa badanaya. Runtii waxyaabo badan oo la ilaalinayana waa laga gudbaya oo xaduudka waa laga baxaya. Xaduudkii la ilaalinaya maaragtay in birmageydada aan la layn, inaan meelaha mataqaanaa adeegyada bulshada aan la taaban, waxaasoo dhan waa laga isaga gudbaya. Sababtoo ciidamada markii ciidan laga yar xoog roonaado, shacabku ku dhex dhuumanaya, waxay ku dhex dhuumanayaan meelaha isbitaalladay xabadda kaaga soo ridayaan. Arrin dhacda weeyo caalamku dhan laga wada ogyahay. Waxaa imaan kartoo kale false flag, in maaragtay Ukraintu ay duqayso meelo kale oo aanba Ruushka ama gudihiisa amaba Yurub gudaheeda ah, si xiisada loo sii kiciyo. Marka arrintu arrin halasa weeye. Waxaana rajaynaynaa in dagaalkan soo afjarmo ayaa ummadooda dhan dan ugu jirtaa. Dan maanta ku jirta lama arko. Nolosha maanta la haysto ee Yurub lagu haysana lama haysanayo haddaan dagaalkaa la joojin.
Hagaag daawadayaal, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo falanqaynta dagaalka Ruushka iyo udhexeeya Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey aanu idiin soo aruurinay, qodobada ugu muhiimsan. Dabcan dagaalkan weli wuu socdaa, mana muuqato weli in xabad joojin rasmiya lagu dhawaaqay. Wejigii saddexaad ee wadahadallada ayaa bilaabanaya maalmaha lagu soo socda. Wixii kusoo kordha berito xiliyadan iyo wixii ka dambeeya ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Si xushmad iyo sharaf leh waxaan kaga codsanaynaa saad noogu xiran tihiin inaan anaguna jecelnayn kugu xirnaano, aan iska warqabno. Injineerka la'aantii barnaamijkan ma uusan suurtageli lahayn, Ilaahay ka sokow, oo falanqayntii iyo faalladii iyo wararkii iyo qodobadii iyo weliba faham guud oo fadhiyo ka haysta fikirka guud ee geopoliticska waxaan ay gundhigaba u ah iyo dadka ishaya. Aad baan ugu mahad celinaa injineerka. Habeenkii dhaweyd markuu maqnaa way noo suurtageli inaan soo galno oo qof kale booska keena. Sababtuna waxay ahayd waxaanu ogeyn siduu asagu noogu liso cid lisi kartaa inaysan jirinin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa injineerka, Allah karaameeyo. Si fiican baad ola haysataan qoraalada aad noo soo dirtaan ee injineerka ku saabsan aad leedihiin, aad baan uga helnay si injineerka wax falanqeynayna, waa idinkaga mahad celinaynaa iyo daawashadiina. Haatan waxaan isku raacaynaa kulligeen xaggaas iyo YouTube-ka Brit Somali TV oo barnaamijyo kale oo ku saabsan arrintan oo xiise leh ay ku jiraan.
Ina keena. Injineer, waa mahadsan tahay. Weliga gobona daawadayaasha waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.